In ka badan 200 oo qoys barakacayaal ah ayaa maanta soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona xaalad bili-aadanimo halkaasi ay ku haysato. Warbixin arrintaasi la xiriirto waxaa inoo diyaariyey Maxamed Cusmaan Daahiye.
Daalka iyo duruufta iyo rafaadka ka muuqday wejiyadooda iyo jirkooda darteed ayayna u suurtagelin qaar badan oo ka mid ah dadkan barakacyaasha ah oo idiin muuqda inay la hadli waayaan warbaahinta, maadaama ay safar dheer soo galeen. Waxa ay ka soo qaxeen inta badan gobolka Shabeellada Hoose, deegaano iyo degmooyin hoos yimaada. Qaarkood beerihii ay falanayeen ayaa lagu furay biyo aanu garanayn meel ay ka yimaadeen. Wakhtigan waxa ay jiifaan sida idiin muuqata quraca hooskiisa, iyagoo daala daala dhacaya safarkii dheeraa iyo rafaadkii dheeraa oo ay jidka ku soo mareen. Weli wax soo dhoweyna maysan helin, gargaar degdega maysan helin. Arrimaha bini'aadanimada hay'adaha sida gaarka ah ugu shaqeeya ayaana weli soo gaarin. Keliya ma ahan inay laayihiin waxay cunaan iyo waxay cabaan, xitaa ma haystaan meelay ku hoydaan. Quracan ayaa u hoy ah, quracan ayaa u guri ah, halkan ayaynu ku sugan yihiin. Waxay baaq u direen dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha sida gaarka ah ugu shaqada leh, waxayna ka sugayaan gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah.
Meesha danada laleeyahay Balcad hoosteeda. Marka dhibaato hoog leh ayaa nagu qabsatay. Intaas ka berina waa soo soconay ilaa Afgooye, ilaa inta dhexdooda dad soo barino, maaragtay, meel walba nala keeno, haddana baawur la soo bariyeyn. Halkan hadda 3 habeenaa jooga. Marka alxamdulilah, waxna waa laga soo tagay aruurow kulli wixii laga soo orday iyo wixii alaab ahaayeen iyo wixii oo lagu noolaay waa laga soo kacay. Boolooyinkana hata waa la gubay.
Haduumu dhibaato inkusoo baxi beerogey, erankey, loodey, yaa basaley, ansalaataday, galeydey biyo laku shubay. Mina dhaagayna biyo dudumiyo bii. Alxamdu alshukru. Maanta shan ee inta fadhini walaa halaasan dowladda walka halaasan dhihi iyo siin gargaaraas.
Rafaadaan ku imaanay, xoolo dhinahan leheen, xoolihii waa naga dhammaadeen. Colaa haddana soo dhigtay, colkii mara ka furasha hadduu joogaan ka soo cararnay.
Kacnay Buulo Qoryooley, biyaa nalagu deeyey, baahi, rafaad, rasi aan ku suganahay. Xaamilaan ahay, lama cunugaan haastaa, aabbahooda fara kuma heey, dhibkaasaana haasta.
Sidoo kale waxaa iyaduna ka hadashay mid ka mid ah dadka deegaanka oo gaar ahaan si gaara u soo dhoweeyey barakacyaashan markii ay soo gaareen duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona ay siisay meel yaro gabaad ka dhigtaan sida quracan hoostiisa. Dirmaha aad u jeedaan waxaa u keenay dadka qaar oo degan degmada Kaxda, gaar ahaan waaxda afraad ee laanta Albiri.
Dadka ugu dambeeyey shalay iyo maanta iyo doraad, adiga 4 maalmood ayaa qofka u badan uu joogaa. 8 qofood waxaan geynay isbitaal oo shuban biyooda ku dhacay. Cunno ma haystaan, hooy ma haystaan, gogol ma haystaan. Annagana waa awoodi weyne inaan maalin walba aan u gargaarno oon wax u karino intaasoo qof aanay dowlad shaqo ay mishaar igu siinaynin, oy jaaliyadii wax igu siinaynin, oo hay'ad wax igu siinaynin. Waa awoodi waaye inaan maalin walba wax siiya. Waxaan rabaa dowladda sharafta leh, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaan rabaa inta hay'adaha u gargaarta dawliga ah in dadkaas wax loo qabto. Hooy ma haystaan, gogol ma haystaan, biyo ma haystaan, musqul ma haystaan. Dadkaas in wax loo qabto oo loo gargaaro waa 200 oo qoys.
Waxaa geesaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ku dhaqan barakacyaal ku nool cooshado oo aan sidaa tayo fiican u lahayn oo aan u dulqaadan karin roobka, taas oo ay caadiyan dadka inta badan la qabsadeen. Kasokow waxaa soo daristay xaaladdan idiin muuqata waqtigan oo ah dadkii cooshadaha haystay ayay noqotayba in daaro ay ku hoydaan, sababtoo ah cooshado ma haystaan kuwan, cid u soo hoyata iyo cid wax u soo qabatana intana ma jirto. Dowladdooda ayay ka sugayaan jawaab, waata codsiga ay u direen. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye, degmada Kaxda, gobolka Banaadir, Somali Cable TV.